مواسم الخير والفرص، وإياك وتضييعها. عندما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما في صحيح البخاري، عندما قال لعبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما: يا عبد الله، كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. كان ابن عمر رضي الله تعالى عنه يقول، رضي الله تعالى عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك، ومن حياتك لموتك. إياك والتواني، إياك والتسويف، إياك والتأجيل، إياك وتلاعيب الشيطان. بادر إلى الطاعة قبل أن تهاجمك هذه الصوارف التي قد تؤديك إلى سوء الخاتمة. ولهذا قال صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الآخر: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. قبل أن تأتي هذه الفتن المتلاحقة التي تموج كموج البحر، والتي سوف تشغلك عن طاعة الله تبارك وتعالى، قبل أن تأتي هذه الفتن المتلاحقة بادر بالأعمال الصالحة، لأن إذا ثارت الفتن حار الناس وذهبت العقول وانشغل الناس فيما لا يعنيهم، لا في دنياهم ولا في آخرتهم. ولهذا اعتبر النبي صلى الله عليه وسلم العبادة في الفتن كالهجرة إليه صلى الله عليه وآله وسلم، لغفلة الناس عن العبادة أيام الفتن. بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، كما هو حالنا اليوم. بين أيدينا هذه الأيام أحبتي في الله موسم من أعظم وأجل المواسم التي ينبغي استغلاله في طاعة الله تبارك وتعالى واغتنامه في الخيرات، موسم رمضان. اغتنم، فإنها فرصة قد لا تعوض، ونعمة قد لا تتكرر، وقد وتكون هذه الفرصة آخر فرصة لك في حياتك إذا بلغك ربك تبارك وتعالى إياه. أسأل الله تبارك وتعالى أن يلهمنا رشدنا، وأن يجعلنا ممن يستمعون ويتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأحبة في الله، noloshu waa jaanis, noloshu waa fursado iyo jaanisyo. Fursadaha iyo jaanisyada ku maraya haddaadan ka faa'iidaysaninna kuu joogi maayaan. In badan baa Qur'aanka Kariimka ah Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay inaynu wanaagga iyo khayrka u degdegno oo inaan ka daahin. Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum, Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Khayrka ha ka dibdhaca, fursadaha ku marayana ka faa'iidayso, ha dayicin. Nabigeennu sal alla alay wasalam isagoo macnaha tilmaamaya ayaa nin buu waaninayey, nin buu wacdi yahay. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, shan intaysan imaanin, shan aada haysato ka faa'iidayso. Shan marxaladoodoo ku maraya wey, shantaasi way tegi doonaan, shan kalaa ka dambayn doona. Shanta fursadoodeed haysato haddaadan ka faa'iidaysanin kuu joogi maayaan. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, shabaabaka qabla haramika. Dhallinyaranimadu iyo da'yaridu waa fursad, waa nicmo Ilaahay bixiyo, waa jaanis, waa xilliga bini aadamku jidhkiisu u xoog badan yahay, caafimaadkiisuna u xoog badan yahay. Marxaladaa haddaadan ka faa'iidaysanin ooda khayr iyo wanaag ku beeranin, joogi mayso, waa tegaysaa. Maxaa ka dambayn doona? Da' iyo duqnimo iyo caajis iyo tabardarri ayaa ka dambeeya, iyo wixii shalay kuu suuroobi jiray ood kari kartay oodan maanta kari karayn. Inaad gogosha ku tahdo oo tillaabada qaadi weydo oo wax badan kuu suuroobi waayaan oo wax badanood qalbiga ka jeclaan lahayd aadan qaban karaynin oo samayn karaynin ayaa ka dambaysa. Marka dambena inaad cantajabto ood sariirta ku urursato ood waxba kala garan weydo ood waxba samayn kari weydo oo saxarada iyo kaayada lagaa qaado. Awoodda iyo xoogga dhallinyaronimada ka faa'iidaysa buu nebigu sal alla alay wasalam intaysan ku dhaafin. Khayrkiiyo wanaagga uga faa'iidayso, cilmiga barashadiisa uga faa'iidayso, camalka saalixa uga faa'iidayso, adduunyadaada wixii ku anfacaya uga faa'iidayso. Fursadda ha dayicin. Ta labaad nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, sixataka qabla saqamik. Caafimaad qabka iyo markaad fayowdahay iyaduna waa fursad iyo nicmo waaye. Markay jirra kugu dhacdo nicmadaa aad weydaan garanaysaa qiimahay ku fadhido, leanna nicmo walba markay ku dhaafto oo lidkeedu ku qabsadaad garan kartaa waxay kuugu fadhiday. Markaad caafimaad qabto, caqligaagu caafimaad qabo, jidhkaagu caafimaad qabo, noloshaadu caafimaad qabto, ood caafimaad ka haysato, ka faa'iidayso. Fursad wey. Haddaad ka faa'iidaysan weydo kuu joogi mayso. Maxaa ka dambeeya? Cudur iyo xanuun iyo hurdo la'aan iyo taah iyo dhibaato iyo noloshoo ku cidhiidhi aad ku gasho ayaa ka dambaysa. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso, nicmo Ilaahay ku siiye wey. Rabbigaa uga shukri tabaaraka wa tacaala, khayrka iyo taacadana ku dadaal markaad caafimaad qabto, inay tegi doontona ku talagaloo laga dambeeyo. Nebiguna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam xadiid kale, laba arrimood bini aadanka intooda badan waa ku kadsoon yihiin, bimacnaa kama faa'iidaystaan. Laba nicmo bini aadamka way dhaaftaa iyagoon ka faa'iidaysanin, waa caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka isma garatid markaad caafimaad qabto iyo markaad firaaqo tahay. Marka fursaddaana yaysan ku dhaafin. Fursadda saddexaad ee nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam wuxuu idhi, khinaaka qabla faqrika. Waad ladan tahay, xoolaad haysataa, hanti baad haysataa, kursi baad ku fadhidaa, boqortooyaad haysataa, jaah baad leedahay.
Wixii adduunye la dhihi jiray baa agtaada yaalla, waa nicmo Ilaahay ku siiyey, ka faa'iidayso intaysan ku dhaafin. Xoolahanay kuu joogi maayaan, faqri baa ka dambeeya, baahi baa ka dambaysa, way ku dhaafi doonaan. Adigaba shalay bay ku soo galeen, kuwa hayeyna way dhaafeen, adigana way ku dhaafi doonaan. Maantay gacantaada ku jirtaa ee intay gacantaada ku jirto ka faa'iidayso oo khayrka iyo wanaagga ku bixi, milkiga iyo boqortooyada iyo kursiga iyo awoodda u isticmaal Ilaahay taacadiisa iyo diinta Ilaahay inaad ku hirgeliso, khayrka inaad ku hormariso, xumaantana inaad kaga hortagto. Waa ku dhaafayaayo joogi mayse, kursigana ku fadhin mayse, madaxweynena ahaan maysid, wasiirna ahaan maysid, xoolana lahaan maysid. Waxani waa dabayl socotaa, waa ku dhaafaysaa, daruurtaa socota. Waa maalinkay gacantaada ku jirto kayd ka dhigo, khasnadaada aakhara wax gasho, kuna talagal inayna kuu joogayna, ama adaa dhaafi doona ama iyadaa ku dhaafi doona, ama iyadaa ku dhaafi ama adaa dhaafi. Ghinaaka qabla faqrika. Fursadda afaraad ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye faraaqaka qabla shuqlika. Firaaqada iyo inaad wakhti hayso iyo inaad gacmo madhan tahay iyo inaan culays ku haysanin waa nicmo, laakiin waxaa ka dambayn doona inaad mashquuli doonto. Mid baan reer lahayn, adduunye aan ka shaqaynin, noloshiisa makfuuloo la kafaalo qaaday, wax daba jooga ma leh, dhallinyaro weeye. Fursaddaasi in aad firaaqo haysato ma joogi doonto. Adduunyaa kugu furmi doonta, reeraa kugu furmi doona, carruur baa kugu furmi doonta, fitan baa furmi doona. Intaysan kugu furmood firaaqada hayso faa'iidayso. Waxaad u baxsan lahayd beero, iyadana waa nicmo aan joogi doonin oo tegi doonto. Nebigu suu tilmaamay sal alla alay wasalam, sida xadiidkan soo tilmaannay uu nebigu tilmaamayna, dadka intooda badan nicmadaa iyaguna kama faa'iidaystaan. Firaaqadu way dhaaftaa, mashquulka marka la galana tala kuuma taallo, hawshaasu ku dhaaftay, ka faa'iidayso. Wuxuu nabigeennu sal alla alay wasalam fursadda shanaad ku sheegay, noloshaadu waa fursad, laakiin kuu joogi mayso, geeri baa ka dambaysa. Geeri hadday timaadana hawli hallowday, waxba ma laabna, camalkii go', shaqa kuuma taallo, xisaab baa kaa horraysa. Intayna geeridu kugu imaaninoo nolosha aad nooshahay fursad weeye, ka faa'iidayso. Ikhtanim, haniimo waaye. Haddaad ka faa'iidaysan weydo oo ay ku dhaafto oo geeri ka dambayso, wixii geeri ka dambeeya beertaad beeratay unbaad goosan doontaa. Camal ma jiro, laakiin waa xisaab, waa abaal, abaalmarin weeye. Beertaad beeratay unbaad midhaheeda goosan mooyaane camal ma jiro. Marka intayna iriddaasi soo xidhmin shaqayso, fursadda ka faa'iidayso. Wax kasta ood haysato waxaa ka dambeeya inuu tegi doono. Caqligani kuu joogi maayo, waa tegaya. Xoogga jidhkaagu joogi maayo, xoolahaagu joogi maaya, kursigaagu joogi maayo, adduunyadu joogi mayso. Iyadoo dhan baan joogi dooninoo la gebagabayn doonaayoo la khatimi doonaa. Waxyaabaha soo socdaayay intayna kugu imaanin taad hayseed markaa gacanta ku hayso ee fursadda iyo jaaniskaa ka faa'iidayso, haddaad caqli leedahay, haddaad caqli leedahay. Sidaas daraaddeed baa Cabdilaahi ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu ardaah, nebigu markuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Cabdullaahiyow, adduunyadan aada dhex joogto, markaad dhex joogto waxaad ahaataa sidii ruux safar oo kale oo dhulkiisii dhul aan ahayn jooga. Yacni ruuxu markuu dhulkiisii dhul aan ahayn joogo, meel aan laga aqoonin oo in cidna ka garanaynin, danihiisa waxaan ahayn kuma mashquulo. Sheeko ma leh, ciduu la sheekaysta ma leh, wuxuu ku mashquula ma leh, ghariib weeye, Cidna isma yaqaanaan. Waxaad noqotaa adduunka markaad joogto siduu ruux meelshiisii meelaan ahayn joogo qariib oo kale noqo, ama ruux jid gudbaayoo kale. Markaad jid gudbayso, dee jidkaad gudbayso dani kaagama xidhna, kuna mashquuli maysid, midkaad hayso unbaad sii wadan mooye kan aad tilaabaysaay waxba kaagama xidhna. Nebigu markuu intaa ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Cabdulaahi markaa kadib wuxuu dhihi jiray, haddii waagu kuu baryo inaad habeenka ku xiga gaadhaysa ha ku tashanin. Haddii habeenkii aad gaadho gabalku kuu dhacana, waagu inuu kuu baryayo ha ku talagelin. Waabir inaad gaadhayso ha ku tashanin. Fayoobidaada ka sahay qaado oo xanuun baa ka dambeeya u sahay qaado. Noloshaada intaad nooshahay ka sahay qaado oo geeri baa ka dambaysee u sahay qaado. Nebiguna sala allahu calayh waaalih wasalam xadiid kale wuxuu leeyahay, baadiruu bilacmaali fitanan. Acmaasha khayrka iyo daacada iyo wanaagga u degdega, waxaad uga degdegtaan ood uga hormartaan fitan, fitnooyin ka qitaci alleyli almudlim, habeenka mugdiga ah gaballadiisa isdaba yaallo oo kale ah. Habeenka waa idinka arkay mugdiga gudcurka ah, qaybba qaybta ka dambaysaa ka madow oo ka mugdisan. Fitan qaybba qaybta ka dambaysa ay ka sii daran tahay intaysan imaanin, daacada iyo khayrka iyo acmaasha saalixa u degdega. Fitankaasi halista ay leeyihiin waxa weeye, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxu waagaa u baryaya isagoo mu'min ah, galabtii haddii la gaadhona waa gaal. Galabtii buu yaa u soo gelayo, wuu habaynsanayaa isaga oo mu'min ah, waabarkiina waa gaal, diinta waa ka baxay. Maxaa dhacay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisii wuxuu ku iibsanayaa wax yar oon qiimo lahayn oo adduunyo ah. Aakhiradiisii oo dhan wuxuu siisanayaa waxoogaa kursi ah. Aakhiradiisa wuxuu siisanayaa waxoogaa xoolo ah. Aakhiradiisa iyo diintiisa wuxuu siisanayaa waxoogaa magac ah. Waxaan macno lahayn oo adduunyo ah buu diintiisiiyo ugu qiimo badnayd iyo aakhiradiisii buu dhaafsanayaa. Fitankaasi wareerka iyo walaaca badan keeni doona intayna idinku imaanin, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, daacadii khayrka u degdega. Leanna fitanku markay yimaadaan, kii degganaa ee caqliga lahaa ee miisaanaa ayay wareerisaa, kii wareersanaa iska baddaa, kii dulqaadka lahaabay fududaysaa, kii fududaa warkiisa iska baddaa, kii aan diinta lahaabay halis gelisaa, kii aan diin lahayn warkiisa daa. Fitanku markay dhacaan wax sahlan ma aha. Saas daraaddeed ba nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam baa wuxuu leeyahay, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Markii fitanku dhacaan oo muslimiintu isbaabi'iyaan oo laysku fakado oo qabyaalad iyo kooxaysi iyo gobolaysi iyo adduunyo iyo kuraas iyo jagooyin iyo milki iyo aafo laysku laynayo oo laysku fitnoobo, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, xilligaa ruuxii cibaadada Ilaahay u go'aayey wuxuu la mid yahay sidii ruux aniga ii soo hijrooday oo intuu dhul gaalo ka soo tegey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam magaalada Madiina kula kulmay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye xilligaasi fitanku taagan yihiin dadka intooda badani waxaa mashquuliya oo cibaadada iyo maslaxadooda iyo dantooda ka mashquuliya fitankaasaa mashquuliya. Waa fadhi ku dirir, subaxdii buu soo kacaa, maqaayaduhu fadhiistaa, meeshaasuu ka sheekeeyaa, duhurkaa lagu gaadhaa, waa ku laabtaa, siduu u sheekaynahayo waa ku seexdaa, dantiisa ma yaqaano.
Ololuu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa, qabiil buu ku jiraa, kursi buu ku jiraa. Mid kursi doonaa ku shaqaysanaya oo ku adeeganaya, wuxuu u adeegaya ma yaqaano, waa wareersan yahay. Aadamihii marka kansho iyo caqli ma hayo. Fitanku markay dhacaan meelaad u socotay meelaad ka socota garan mayso, waa lagu wataa, dabayl baa ku wadata. Sidaas daraaddeed xaaladdaa iyadaa ruuxii diinta Ilaahay qabsada oo cibaadada Ilaahay u go'a oo fitankaa isaga dhex baxaayey, qiimaha uu leeyahay baad garanoo waxa qiimaha loo dhigay way yar yihiin dadka noocaasi, ma badna, leanna inta badbaadaysaa yar. Sidaas daraaddeed intaysan xaalaadkaasi kugu imaaninood fayowdahay, fursaddana haysato, faa'iidayso. Maanta waxaa inugu soo dhow fursadaha qaaligaana ka mida, mawaasimta aan la dayacinna ka mida, bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay nabad ha inugu gaadhsiiye caafimaade, aynu ka faa'iidaysanno furaska wakhtiga iyo fursadaha iyo jaanisyada ina marayana yaynaan dayicin. Haddaan dayacnana maalin aan maanta ahayn baynu ka qoomamoon doonnaa, farta dhexda ka qaniini doonnaa.